Kadib guuldaradii istaba joogga ahayd ee soo wajahday jabhada Ciise ee kasoo duulay Etoobiya, dagaalkii Heemaal, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xaaladii u dambeysay gobolka Salal, shirka ay shaca uga socda beesha Ciise, soo rogaal celinta iyo iskudayga duulaanka qaawan ee gobolka Salal. Saylac waa magaale taariikh ku leh caalamka. Saylac waa xudunta beelaha Gadabuursi. Muddooyinkii ugu dambeeyey jabhadaha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya ayaa duulaan qaawan ku soo qaaday gobolka Salal, waxaase dharbaaxa kulul ku dhuftay ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. Dhowaan ayay ahayd markii laga qabtay beesha Ciise gaadiid siday hub loogu talagalay jabhad lagu goodoomiyey qaar ka mida deegaanada gobolka Salal. Waxaa hadda ku sugan deegaanada Garbadadar Cali Xaamud Jibriil. Ilaa hadda lama oga ujeeddada cad ee uu ku yimiday guddoomiye Cali Xaamud Jibriil Garbadadar, walow xoga aan helnay ay sheegayaan in guddoomiye Cali uu rabo inuu ka qaado hubka ay qabteen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi si loogu wareejiyo ciidamada Somaliland. Sidoo kale guddoomiye Cali ayaa isku dayaya inuu dib u soo celiyo ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi, arrintaas oo loo sababaynayo guuldarada soo wajahday jabhadda damaca iyo duulaanka qaawan ka waday gobolka Salal. Hadda gobolka Salal gebi ahaanba waxaa laga sifeeyey jabhadda Ciise ee kasoo duushay Etoobiya. Gobolka Salal waxaa ku dhaqan beelaha Gadabuursi, waana xudunta beelaha Gadabuursi, waxaana ka ah 95% beelaha Gadabuursi, sida magaalooyinka Saylac, Geerisa, Toqoshi, Karuure, Aashacado, Ceelgaal, Farda Lagu Xidh, Jiri, Cabdiqaadir, Garbadadar, Laanta Marooda, Lughaya, Gargaaro Bari, Dudub, Xariirad, Boon, Liwyacado iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada. Deegaankaasoo dhanba waa deegaanada gobolka Selel oo ah. Waxaynu mar walba halkan idinkula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Selel iyo xaaladda ka taagan iyo xiisadii ugu dambeysay iyo fashilka iyo jabka ku dhacay jabhadaha ka soo duulay Etoobiya. Ma jirto jabhada ama ciidamo ay leeyihiin beelaha Ciise oo ka dhex aasaasan gobolka Selel. Waxaa barnaamijkeena socodsiinaya anigoo jira Cabdiraxmaan.